Waxa weeyaan anyway, wargada buursigu inuu ciidan yeeshaay idinka iyo inagaba waa inoo muhiim. Waxa inaga inoo khaaska ana inaan bulshada la wadaagno oo anigu niyo hoose shakhsiyan ma jecli, waayo waxbaa inoo khaas noqon kara, dan baynu yeelan karnaa.
Suldaanow saaxiib, adoo sii wataan su-aal kaa dhex weydiiye. Guuxan iminka Qurbaawiya ka hadlayeen Maxamed ee hore aan mar horena anna ka hadlay, miyuu jiraa dareen odhanaya in dowladdu go-aankeedii hore ee wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay wax isbedela miyaa laga dareemay? Dareenkaas miyuu jiraa maadaamaad waddankii joogto?
Horta in adeer maanta odayaashu waxay nagu yidhahaan go'aanku waa go'aankii hore, wax laga laabtay ma jiro, laakiinse arrin baa soo kordhay. Odayaashana marka arrinka soo kordhay dhalinyarta waa laga reebay, taladiina iyagaa loo dhiibay, iyaguna guddi baan u saarnay bay yidhaahdeen. Guddiday u saarteen iyo iyagaa isku maqan iyaga hadda moogta, laakiin waa la diiday iyo waa la ogol yahay iyo arrinkaasi xeerkii sidii uu yahay weeyaan bay nagu yidhahaan. Warka cadkaasi waa taa. Ta labaadee soo hadhay ee iminka meesha taalla, waxaa la raadinayaa xogtii ay wasiiradu wadeen. Iyaga hadda waxaa la rabaa wixii meesha yaallay baa la raadinayaa. Waxa meesha yaallayna gadabuursigii uurkubaalla wada noqon maayo oo waar waxaan idinka iyo innaga iyo gadabuursi iyo Somaliland iyo oday siyaasigeenniibaa inoo keenay arrin. Arrinkaana odayaasheennii inaga mas-uulka ahaa baa loo dhiibay, taladiina iyagaa guddi u saaray, qaabkay la noqotana iyagaa u gudbinaya. Innagu inaynu wada xoogaal noqonnaana muhiim ma aha. Hadda garta moogta.
Suldaan Caliyow, Suldaan Caliyow, odayga Boora ma jooga?
Haddii
Aan su-aal ku weydiiyo, aan ku dhex raaciyo. Odayga Boora ma jooga? Siyaasiyiinta saaka u yimi hadday ku odhan lahaayeen Cira wuxuu inagu yidhi Seelac aynu Ciise siino, odayga Gadabuursi ma qarin lahaa? Markaasuu go'a tuur lahaabee.
Mayana, odayaashu waxay nagu yidhahdeen waar Annaga Odayaashu waxay yidhaahdeen annagu hawshan haddaynu ka aragno wax maandhaafa oo hawsheennii ka bedelan waan ka soo baxaynaa.
Go'a u tuur lahaa. Markaasuu go'a tuur lahaa.
Wani anu meeshaa waxaanu arkaa khasaare maanta ma jirin, faa'iidaynu qabnaa. Reer waliba dantiisa reerkiisa uu qarsadaayo bidha wuxuu tuuraa un siyaasad u gaaruunbuu tuuraa, ee hoosena way isku waraystaan. Ee waxa weeyaan war maamulka Somalilandna anigu haddaan ini waan 100 jeer baa iminka inii dulmaray. Waar Etoobiya ood arkaysaan oo qoomiyado badan baa isku laynaya oo jira. Waxa gadabuursiga Etoobiya ka hadliyay waad ogtihiin oo wuu qabaa. Diridhaba meelahan maxaa la dhahdaa meeshii biyo kulul ciidamaa lagu sheegaya caawa. Aad inigu laftarkiinu dowlad deegaanka maanta odayaashii hadlay ee Suldaan Filfil iyo odayga kale ka midka ahaa qaabkay u dhigeen hadalka waad maqlayseen. Waxay yidhahdeen dowladda Etoobiya waxba kamay qaban ciidamo lagu dhex sameynaya deegaanka dhexdiisa, horena way u dhacday bay yidhahdeen. Idinku waxyaabaha oo dhan ha idiin baxdo dowladda Somaliland.
Suldaanow, su-aal baan rabaa ninka inaa weydiiyo Adalow in adeer
Inta gobol yarsu salaadiinta gobolka Harowe waxay yidhaahdeen ciidamadii loo tababaray muxuu maaragtay beesha Ciise ee gobolka City loogu tababaray ee inay xaggaa iyo muxuu gobolka City colaadihii ka jiray ay soo afjaraan loogu talagalay baa kusoo wajahay gobolka.
Dowladda maamulka
Dadka ama ugaassida ama ugaaska beesha Ciise ee soo socdaana wuxuu duulimaad waxa weeye ku yahay gobolada muxuu maaragtay Salal. Ciidankaa la tababaray baana muxuu maaragtay waxa weeye la socda bay yidhaahdeen. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay oo shicibka reer Awdal ay isweydiinayaan, salaadiinta gobolka Awdal oo ah salaadiintii afka beesha Gadabursi ku hadlayey, maxay mar walba uga qarinayaan go-aanada ama muxuu ama masiiriga ah ee laysla qaato ama waxa weeye shirku waxa uu ku saabsan yahay? Miyaanay ahayn in dadkooga ay la wadaagaan hadba meesha ay wax marayaan iyo wixii muxuu maaragtay waxa weeye laysku afkarto? Maxaa aamusiiyey shirkii?
Inaadeer Adalow, waxay uga qarinayaan talada dadku ma wada leh, talada inun baa leh.
Laakiin talada inaad talada dadka loo sheegay miyaanay ahayn?
Intii lahayd aan ku dhammaynaa. Waxa loogu sheegayn arrimo xaasxaasiya marka ay tahay, tusaale ahaan arrimo masayr xaasxaasiya oo waxyaabo kale ama laga gaashaamo kale ama hawl kale hurinaysa marka ay tahay in la qariyaay, waxaa ku jirtaa dan. Adiga dan aad leedahayna bera laga hor imanayaayo waxyaabo badan bay kala tuuraysaa. Markaa waxyaabaha qaarkeed in mar walba dadka loo wada sheego oo maxasta iyo dumarka iyo cid walba iyo ninka waali ninka fayow ay arrinkii markaaba loo wada dhiibaa maaha. Muhiimaddu waxa weeye dadku waa inuu sir inuu yeeshaa. Inay taniba sir loogu dhiibay oday ahaan oo lagu yidhi hawshaa keena, hawshii odayaasha loo dhiibayna dhalinyari miidiyaha laga maqlo. In adeerow waxyaabaha qaarkeed way iska yara foolxun tahay. Dee anuu qaabkaan u arkayo inay yidhaahdaan odayaashu maanta dhalinyarada waxay ku yidhaahdeen waar talada annaga maadaa noo dayn, haa waar waxa aan soo saarno waqti dheer qaadan mayse, annaga ayna hor keenaynayna suga.
Dee go'aankiina in adeer taabuu yahay. Haddaynu odayadeennii un hor cararno oo go'aankay qaadan lahaayeen, taladay qaadan lahaayeen aan darfaha qaadanno, waa yaro dhib. Yaanu ma qabo, wayna khaayimayaan waqtigan la joogo, wacyigay la socdaan. Ee go'aanka cidima bedelin, dadku wuu dhaguhu wada taagayaa, iyaga laftarkoogu waxa weeyaan waa kula dareen. Nin kastaaba siday dhibtu adiga kuu taabanayso u taabanaysaayo. Maanta ma aragtay, intaasoo dhan bay hawsha ku jiraan. Nin lacag iyo maanta mishaar gooniya ku siiyaa ma jiro. Marka waxa weeyaan iyaga laftarkoogu hadday inaga qariyeen, odaytinimadaa ku jirta. Marmarka qaarkeed talada qaarkeed odaytinimadaa ku jirto. Odaytinimada laftarkeegu mar bay leedahay inay wax walba bannaan keenaan maaha mo. Marka innagana dee dhalinyaro baynu noo wax kasta inaan halkan la wadaagno. Iminka tusaale ahaan masayraday Ciise soo saareen bar badan dhulkaa la dhigay maalinkii oo dagaal baa ku jiray moogta cadalow inaad la dagaalamaa ku jiray. Intii wanaagsaneydna bulshada la sheegay. Nin Ciise ah oo qodobadii wada ma aragteen oo bulshada la wadaagaya ma jiraan. Ciidankan iminka Etoobiya inay Etoobiya barbar ay siinayso oy gaashaanka hayso oy dowladda Etoobiya raalli ka tahay cid ogeetay ma jirto. Iminku baa la ogaaday, ma garanaysaa?
Somaliland sow sirdoon male meel walba u jooga oo waxa weeyaan wax kasta oo kusoo wajahan ogaan kara?
Dee sirdoonkii baaba arrintan kolkuu waxyaaba badan ogaaday buu maanta inoo yimiday. Muhiimaddu waa intaa inaad adalow.
Marka ugaasyada iyo gabdhaha beesha Ciise ciidan bay wataan waa
Suldaan baan su-aal weydiinayaa. Suldaan saaxiib, wadankii baad kolley aan rajeynaya inaad joogto. Muddadii la qabtay ee hore ee dee qoladan Ciisata waxbana soo bandhigan, waxba kama hadhin, bishii shanteedii waxba kama hadhin. Saylac markaad warkeeda oo koobanna siiso, dee xaflad marka meel lagu qoray muddo ka hor baa loo sii diyaar garoobaayo, hoolalkii iyo la diyaariya iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax astaana iyo wax dareeni miyay ka jiraan Saylac gudaheeda?
May, inaadan wax dareen ah iyo wax la qabanayay ma jiraane. Waxaa laga hadlayaa xaalad dagaal. Xaalad dagaal marka laga hadlayo ee shiki dareen uu dagaal jirana waa laga gaashaantaa, soo maaha? Tusaale ahaan iminka degaanadan dagaalku hadduu ka bilowdo, reeraa degan. Haddii reerihii deganaa laguna war dagaalkan iyo xaajadan baa soo socotee, talada iyo tusaalihiinu muxuu yahay? Gadabuursigu malaha wuxuu rabaa wax kale. Haddii lagu dhaha war dagaalkan baa jira, hawshii buuggii markii la diiday qorshahan baa la maagan yahay, ee go'aankiinu muxuu yahay ka reer ahaan? Dee iminka inay yidhahdaan waan dagaalamaynaa qoryaan qaadanaynaa un, sow maaha? Ama qaab kaleba u dhigaan ama wax kaleba u dhigaan, soo maaha?
Inaad ana su'aal baan qabaa dambe.
Danow. Me Maxamed sugin Adeerow, me Maxamed sugin adeerow, Suldaanow in adeer
Su'aashaasaan ka baxaya.
Anuu muhiimadda gadabuursiga anuu muhiimadda gadabuursiga inaad Anu sheego muhiimadda gadabuursiga, anu sheego.
Suldaanow bal su-aashaan ku weydiiyo.
Waniyow dagaal waa lama huraan. Ninkan qori haysanaa halka kan kuma noolaanayo. Almuhim wiil kastoo dhalinyaro gadabuursiga gobolka Awdal iyo Etoobiya joogaaba laabta ha ka ogaado, ha diyaargaroobo, qorigiisana ha diyaarsado. War waa ninkii ku soo doonta adeerow waa inaad
War Suldaanow, dagaal waa lama huraan ee dagaal waa lama huraan, waa la ogyahay in adeerow.
Tan weeyaan.
Ma iminka hawshu waxay isku bedeshay? De shalay waxaanu ogeyn de Jabuuti baa duulaan nagu ah oo hawshaba Jabuuti baa lagu karkarinaya. Dee anagu caruur ma nihin. Maanta ma Etoobiya waxa hawsha lagu karkarinayo oo Etoobiya hawshu taagantaa may dadka malajaha wareerinayaa mise
In adeer adiga ma waxaad rabtaa, adigu ma waxaad rabtaa adigu ma marba wadan
Meesha labadaba waa isku miduna, waa kuwa Etoobiya ku shiray.
de wixii xaqa
In adeerow.
De raggan waa dowla in adeero ninkan Ninkan ogaaska ah, Suldaanow, ninkan ogaaska ee shalay inta uu Etoobiya ka yimid de muu socon oo umuu tegin ninkii Abiy Axmed ahaa, ninkii in adeerkii ahaayee dee dowladda u hayey ee shalayba markay cundhufiya cadeytu laisku hayey gawaadhida uga dirayay Jabuuti iyo hubka halkaa u marsiinayay, dee Ismaaciil Cumar buu ahaa iyo ragga garab fadhiyay.
In adeerow maslaxooyin.
Ninkan de shalay wuxuu yimid uun Ismaaciil Cumar ee Abiy Axmed uma tegin.
Ismaaciil
Hawshana Jabuuti lagu karkarinayaa, laakiin Etoobiya waxba nagama xigeen adeer.
War mayana, Anyway, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, cadowgaaga soo ma taqaanid in adeer?
Inaad Etoobiya, Soomaaliya.
Inaad isug bal.
Suldaanow.
Maxamedow, Maxamedow, isug. Inaad Maxamedow isug. Inaad adeer soo cadowgaaga ma taqaanin. Cadowgaagu soo soo cadowgaaga ma taqaanin. Cadowgiina cidduu yahay waad garanaysaan. Waxba dowladaha ku wareegeysanina, Jabuuti marna madaxa gelinina oo ciddii wada taabay way wada tahay, maslaxadeeda siyaasadeed bay ka eegan kartaa. Itoobiyana maslaxadeeda siyaasadeed bay ka eegan kartaa. Idinku marba dowlad madaxa gelinina ee war waxaa jira dana siyaasadeed baa jiri karaa. Idinku cadowgaaga wajah maana la waalayaa iyo maantana ma halkanaa naloo jeeyey iyo adeerow waad arkaysaa meesha la yidhahdo Etoobiya shalay markuu Suldaan Wabargalay ee uu tegey Waad garanaysaan Etoobiya siday u raadguraysay oo ciidamo la soo dirayay, waad garanaysaan. Waa ka la diiday ee la diidanaa shalay markii halkan magaalooyinka la isku leynayay Isaaqa qolada la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedu, Arabka, iyo iyaguna waa kii halkii sidii loo nabadeynaya aad arkaysaan. Ciisoo maanta dagaal kaga baaqayo, ciidamo wato oo halkii dhex fadhfadhiya, inay maslaxada Etoobiya dantay doontaa ka lahaatee ay qayb un ka noqon karta waad ogtihiin. Iniga oo Etoobiya laftarkiisa durayn, inigoo Etoobiya Idinkoo durayn oo ku fogaanaynba oo dantiina eeganaya, warsow Ciise maaha ninka dagaalka iyo ba'a soo qaadaya?
Inaad way la socotaa Suldaano, way la socotaa, way la socotaa.
Haa, adiguna inaad diyaar garowdo. Maxaad mar Somaliland u laaci, maxaad mar Etoobiya aad u laaci, maxaad mar u laaci meel kale? Maxaaga siyaasadeed raaco.
Suldaano, waxaa iga shaki bixisaa in adeerow, bal waxa aad iga shaki bixisaa iminka Ciise waxaad dhahdeen Etoobiya ayuu howshiisii kusoo karkarinaya, halkan kalena waa ta ka socoto oo in ilma adeeradiida aanu la leenahay xuduud oo Jabuuti ah. Ma waxaa iminka macquula, balde gabadha qabo, balde waa balde gabadha qabo iminka, ma waxa macquula in raggan Somaliland madaxda ka ee garwadeenka Cibra uu ka yahay maanta Somaliland, in dowladahaas cadaawadda soo qaaday uu si yaroo fudud uun go-aanka Gadabuursi soo saaray iska qaadanayo, isagoo og inay quwado ka waaweyn oo dowlada iyo waxaanay maad aragtay gacmaha kula jiraan?
Inaadeer 100 jeer baan ku celinaya, anigu quwadaha waxba igama gelin. Waxay doonaan ha ahaadaan, waa reer badis haysan. Adiga soo maaho degaankaaga u socda adiga quwadahan maxaa
Maanta dowladay marasaaba reeramaha waa dowladaba waxay taagan tahay oon
War
Inaad quwadahaas quwadaha Quwaduhu
ishayno. Waa quwadihi Gadabuursi.
Inaadeer dowladuhu Abalikaadi Maxamed, dowladuhu quwadda Etoobiya shalayba iyadoo deegaanka soo gelin Isaaq bay hubayso, dowladda Soomaaliya ku hubaysay, Cabdilaahi Yuusuf bay ku hubaysay.
quwaduhu bay taagan yihiin Somaliland.
Quwaduhu dana siyaasadeed marka ay leeyihiin ee ay dan rabaan, adigay kugu adeegsanayaan, reer bay soo adeegsanayaan, iyagoo dowlado hawshoodii wata kuuma imanayaan. Adigu markaa adigoo adna meel kale dabada gelinaya dantaada meeshay doontaa ku geysay, in adeerow iska celi. Maxaad mar meel isugu qaadaysaa malba reer?
Haa, in adeer waa inay dadkani dagaal waa in loo taagnaadaa beerjalaaca in la iska daayo wey.
Ninka Siyaad Barre sitow. Ninka Siyaad Barre sitow.
Hawshan waa ina dagaa
Ninka Siyaad Barre sitow u yara
In adeer Maxamedow, horta bal
gobolka ninkan sawirkiisa aad sidatay gadaa Awdal lagu soo bedeshay Xasan Sheekh Maxamuud.
War waan salaamayaa, moogtay dhammaantiinba adalow.
Gobolka Gedo. Eeg, inaad waad mahadsan tahay Suldaan. Gobolka Gedo, gobolka Gedo.
Ayatullah uu yaa tahay Ayatullah isagu reer baa
Haddaa waa ay Ayatullah.
Waa reeraha iyo Ayatullah in yaroo siraan siinaya, dhegeysta. Gobolka Gedo la yidhaahdo Etoobiya Soomaaliya waxay ka haysataa 30 balu kaadina.
War muhiimaddu waxaa weeye ilma adeerayaal, muhiimaddu waxaa weeye in dadkani ay maad aragtay dagaal u taagnaadaan. Ilma adeerayaal, halkanaa laga soo socdaa iyo halkanaa waxaa laga soo karkarinaya, macquul maaha.
Waa waa Reer Maxamed weeyaan, waa reer Maxamed weeyaan isagu. Idhegeysa ayatollah, inaadeer fikirkan waxaanaad wadid qof walba uu fahmayaaye, inaga daa inaadeer. Waxaan doodan adag waa kaa calay imika.
Dee Cira jawaabta uu celinaya waxa weeye Ciisihii Somaliland maba raba buuge, Ciisaha Etoobiya ee Jabuuti oo Gadabuursi waa idin diiday iyo Ciisihii gudaha Somalilandba. Bal maxay samayn karaan markaa? Mee duuli?
Ismaan uga baahnay Cabdiraxmaan in adeer jawaabta annagu markii horeba sugaynay, hore buu Cabdiraxmaan u bixiyey jawaabtan. Tan labaad ee maanta odayada loogu soo diray magaalada Boorame ee shir ka dhacayna, annagu waxaanu ayidsanahay ilaa hadda inuu yahay in culays uu ka soo fuulay Jabuuti. Bal Sultaan Cali, inaad soo dhawow. Ninkaasaa dalkii jooga, Boorama jooga, dee arrimaha inta badan xogtana la socda. Sultaan Cali, soo dhawow inaadeer.
Suldaan Cali, ma joogtaa? Hoos baad u hadlaysaa, gaariga ka saar, gaariga ka dhaad.
Gariga nasiibo ma baktiya miyaa ilaa maanta ku socday miya?
Amaya soo ficilina.
Haa, soo dhawow dadka, bal war sii, war baa u gaajaxun.
Horta meena dee waan iska raacraacaynaa un laydhoo nin waliba nin xog war xog nin xogaalina ma jiro. Laakiinse horta waxa weeyaan un haddii maanta lagu yidhaahdo ciidanka qaranka qayb ka noqo oo dhulkaaga difaaco, dee ceeb male moogta oo maaragtay ciidan qaran waynu u baahannahay inaynu yeelanno ciidan. Anuu siyaasad xumana uma
Markii hore maynaan ku jirin, maxaa miyaynu ka maqnayn mise ciidanka qaranka waa ciidan ba la rabaa in la koro?
Inaad waynu ku Mayana in adeero ciidanka waynu ku jirnaa.
Ee matalan example ahaan haddaan tusaale cad ku siiyo, iminka haddii lagu idhaahdo iminka siyaasadaha iminka halkan waa social media, dee arrimaha qaar waa public oo waad arkaysaan oo qaabka aad u dhigaysaan baad arkaysaan. Arrinka dadkan loo sheegayna qaarkood odayaashu may wada sheegine hoos buu ahaa, ma garata?
Waa garta.
Sababta hoosta odayaasha loogu sheegay baa qabaanoo odayaasheenuna go'aan kamay gaadhin. Laakiinse haddaynu waxyaabaha duulduulka ah inagu ka hadalno ee muhiimaddana inoo ah innaga dadkeenna in hadeera waxa weeyaan ciidanka qaran qayb baynu ka nahay. Waxaa iska jira culaysyo siyaasadeed oo xag walba ka imanaya. Tusaale ahaan Ciise Itoobiyuu joogaa, Itoobiyuu ku shirayaa, Itoobiyuu shir ku qabsanayaa. Shirka Itoobiya uu ku qabsanayo, dowladda Itoobiya ee intaa leegi maxay wax uga qaban weyday dad duulaan ah oo jooga? Soo ma waad arki kartaan culays halkaa inuu ka iman kara, soo ma?
Waan garta.
Culayskaa culays dhe. Waana siyaasad ahaanoo Somaliland marka lagaga soo duulaya Etoobiya, markaaba ciidamo federaala la diri jiray. Waxaa la odhan jiray dadka kala habeeya oo kala ilaasha, oo markaaba waad ogeydeenoo maaragtay siyaasaddaasina inay ragga haw mataqaanaa Gadabuursigu wuxuu oga inay bannaanka wada keenaan bay jecel yihiin, moogta. Adu anyway annaga waxyaabaha aan caawa noo muhiimka ah waa niyow haddiina la yidhaahdaba tiinaba haddaan raacno ciidan samaysta oo ciidan Gadabuursi ama naqaanaa keenabana lagu yidhaahdo, war waa faa'iido noo soo korodho, khasaaraba uma aragno. Isagoo ciidankii qarankuna joogo oo halkan joogo oo uu joogo, adiguna haddaad ciidan samaysato oo ciidankaagaasi ciidankan ku biiro, waa wax kuu soo kordhay un, moogta.
Sax.
Laakiin de waxa kale Gadabuursi uu doonayo anuu ma garan ee uu isagu ka sheekaynaya. Haddii ciidankan caawa lagu yidhina, dee wuxuu leeyahay see la yidhaahdaa haddii dadka haddii lagu yidhi mataqaanaa Ciisaa ku qabsanayana, siduu ugu qabsan? Innaga waan iska hor imanaynaa, moogta.
Waran.
Waayahay, dhulka rag baa difaacda. Laba midun bay ku difaacdaan: mar ay dhiigooga u huraan oo ku difaacdaan, iyo mar ay dhaqaalahooga u huraan oo dhaqaalahooga ku difaacaan, moogta, oo loo shaqeeyo. Inagu dadka dhiigga u huraya, haddii dhiiggiina u hura yidhi degaanadiinna oo lagu yidhi degaankaagii difaacaba, dee ceebba ma aha. Ee maxaa ciidankii qaranku ii difaaci waayey haddana inaan dood ka dhalinno uma arkaba. Jaanis aan helay baan u arkaaba anigu, moogta.
Maya, dadku Dadku male muxuu ciidanka qaranku xuduudiisa u difaacay, dhulkiisa u difaacay oo dowladnimada ku dhisan.
Shakhsiyankayga aragtayda moogta.
Laakiin dadku waxay muxuu maaragtay isla dhex wareegayaan Gadabuursi wax lagu wari ciidan madaniya oo waxa idiin gaara samaysta. Taasina macquul ma aha oo dee ciidankii madaligii bari laga sameeyeyba dowladda iyagaa soo afjartay. Dowladdana bolisiga ay ku shaqeynaysaa waa in ciidanka maxaa maaragtay qaranka waxa weeye lagu imanayaa. Ma guddi baa loo saaray oo waxa weeyaan waa la
Inadeer, shirka odayaasha hadal baa loo keenay, go'aan arrin baa loo dhiibay, arrinkaana jawaabtooda iyagaa laga sugayaa, ma garat?
Haye.
Arrinka loo keenay dee waa kan inagu aan la kala cararayna ee nina si u arkaya, ma garateen, oo ninba si u dhigayo ee uu leeyahay nini waxaa la yidhi ciidan keena baa la yidhi, ciidan madaniya samaysta, ciidanka madanigaana dowladdu ma ogola. Waa aniga hadalkayga hore kugu darayoo culayso siyaasadeed baa jiri kara, ciidankana kuu abuuri kara marmarka qaarkeed, ma garatay? Waddankana dagaaluu soo galay Somaliland tii wada geedino barigaasoo waa adigii garanaya. Tusaale ahaana Itoobiya dhexdeeda ciidan reeri gaar u leedahay oo ka samaysma, sideed u aragtaa? Soo dowladda Itoobiya raalli kama ah?
War.
Taa laftarkeegu waa culays. Haddii lagu yidhiba culayska qaybigala qaadana dhibaato male ee laakiin anigu de hadalkii anoo inadeerow diirka ka wada qaadaynoo iska dul maraya, meeshuna social media tahay.